Baasha qabyaaladaana Ilaahay inuu inaga daweeyo oynu dee iska daweyn maayo, waa inaynu la nimaadnaa wixii aynu kaga dawoobaynay oo dalku cadaalad helaa. Haddii cadaalad la helo baa laga dawoobaya. Waxa weeye manfaca dowladnimo in si siman loo qaybsado oo dadku ay ka wada muuqdaan. Taa marka la helaa cadaalad la helaya, cadaaladdaa marka la helana horumar baa imanaya oo dalkii dal buu noqonaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu danteena ina tuso oo khilaafkan iyo waxaan siitamay ee inkaartaa ee neelay in Ilaahay boggeena barcadsu mariyo. Haddaynu Somaliland nahay, Ilaahayna garansiiyo danteenna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waan idin salaamayaa, bal caawa soo dhowaada. Baryaha maan soo gelin barihii bulshada, maan soo gelin page-kaygii, maan soo gelin Facebook, maan soo gelin TikTok, maan soo gelin YouTube. Dhammaantiin bal soo dhowaada, soo dhowaada. Caawa waxay soo geliyey waa wax weyn. Dhammaantiin intay dhegaysanaysaa iyo inta kale codkaygu gaadhayaba, Ilaahay ha idin wada barkeeyo. Soo dhowaada. Waxaan rabaa in caawa ka hadlo arrin yar. Arrintaa yar ay soo gelisay, horta qof dhiig lihi qarankiisa kama aamusayo, dalkiisana kama aamusayo. Waa dalka dee waan usoo halgamo, kama aamusi karayo anigoo yar. Waxaan halkan rabaa inaan ka hadlo caawa. Waxaan la hadlayaa beesha Arab ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay maanta tolkay Arabow, innagu waxaynu wadanaa xisbi urur la yidhaahdo Horseed. Anugu shakhsiyan Horseedna xisbinimaan ugu codaynayaa, madaxweynahaan u codaynayana horta waa Ciro, runtuna fanta maaha. Waxaan halkan caawa fariin u dirayaa beesha Arab. Waxaan halkan fariin u dirayaa mujaahidkii weynaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, abti ama adeer, maanta waxaad u halgamaysaa in ururkaagu noqdo xisbi. Xisbina beel kasta oo Somaliland cod buu ka rabaa. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, yacnii waxaad aan kaaga fadhinaa haddaan beesha Arab nahay oo dadkii yacni kuu diyaarkaa aanu nahay inaad ummadda Somaliland dhex ka noqoto oo cid walba soo jiidato. Ma rabno inaad cid gaar ah garabka saarto, kaamana yeelino. Waxaan xusuustaa 1994, Cabdilaahi Xuseen Iimaanow, waad iscasishay adigoo abaanduulihii ciidanka qaranka Somaliland. Sababtaad isku casishay maxay ahayd? Xukuumaddii xilligaa jirtay iyo korneelyadii xilligaa jiray ayaa dulmi ka tirsatay. Waxaan xusuustaa caqaayado badan baad soo jiidi jirtay. Caqaayadaha waxaad soo dhigi jirtay xaafadda Arab baad ku xidhi jirtay. Waxaad odhan jirtay halkan been lagagama duulayo, gaadhina mari maayo. Maantana Somaliland oo dagaal ku jirta, kaama filayo inaad reer Somaliland, kaamaan filahayn inaad reer Somaliland maanta u kala qabyaaladayso, inaad xisbiyada kala doorato. Aduu urur baad rabtaa ayaad wadataa, xisbi baad rabtaa inaad u gudubto. Cabdilaahi Xuseen Iimaan Mujaahid, inaad cid walba godob nooga qaadana ma ogolin. War Garxajis baanu cod ka rabnaa, Habar Awal baanu ka rabnaa, Habar Jeclaanu ka rabnaa, Ayuub baanu ka rabnaa, Toljeclaanu ka rabnaa, Samaroon baanu ka rabnaa, bal hadday Gabooyaanu ka rabnaa, war Fiqishini baanu ka rabnaa. Cabdilaahi ow, ciddan adiga kuu damaanad qaatay eed codkoodii haysataa waayo markaad maalin walba reer kasta oo Soomaaliya halkan usoo fadhiisato? Adeero, arrintaas waa qalad. Adeer macaan, arrintaas waa qalad. Waxa caaway soo geliya anigoo intaa hada arrintaasi, Cabdilaahi, waa qalad. Hadduu been kuu sheegay Musabixii kuu damaanad qaaday, waa huuhaa huuhaa, waxba kama jiraan. Musabixi markii wasiirka arrimaha gudaha dulmiga waday uu Hargeysa dagaalkii ugu badnaa ka waday, ninkii iska casilay baad ahay. Waxaad shalay iska casishay, maanta meel qaadatay.
Adiga oo 50 jira waxaad diiday, ma maanta adigoo 75 jira ayaad qaadatay? Ika waxaan leeyahay cidna anu kuma gafayo. Maanta waxaan kaa filaya adigu urur baad wadataa inaad reer Somaliland dhex ka noqoto. Kaamaan filahayn inaad qofna shaashadda usoo fadhiisato, midna durto, midna weerarto. Adeero, adeero, arrintaasi ma qurux badna, ma qurux badna. Reerna keligiisba soo saarayo, Arabna kuma damaanad qaadayaan inay keligaa ku soo saarayaan, kumama soo saari karaan. Oo reerihii naga badnaabaa dee hadday doonaan Garxajis baaba cirra soo saari lahaa. Reerna cid ma soo saaro. Ummadda ayaynu beer wada hoos sidanaynaa, bireer baynu wada hoos sidanaynaa. War waxaan Cabdilaahi ow mar walba intaad soo fadhiista reerkan kugu diray, waa reerka soodigii dulmigii 94-kiiba ninkii iska casilaad ahayd ee diiday ee reerkaa la weerari maayo, waddo Arabna laga weerari maayo, waddo kasta caqaayadda ku jiri jiray. Waxaad diidday xilligaas, ma maantaad ogolaata dulmigii? Aad baan uga xumaa. Anugu waxa xaqaan ka hadlayaa, reeraan caayaa ma jiro, cidna kuma gafayo, qolana kuma gafayo, sidaan horeba idinku sheegay. Laakiin waxaan maanta ka hadlayaa beeshii Arabo. Xisbi urur baynu wadanay, ururkana ilaa iyo meesha lagu idhaahdo Laascaanood waa tii soo ururtee, ilaa Oog, ilaa Ceergaabo iyo ilaa Lowya Caddo cod baan ka rabaa. Urur hadlayaa ma jiro, urur afhayeenkii Muuse Bixi noqday ma jiro. Waa maxay waxaan Arab waalay nirnirtaasaynu haynaa? Waxa weeye anigu maanta Garxajis waxaan ka rabaa cod. Waxaan leeyahay Garxajisow, madaxweynahan kuu codaynaya, adna ururka ila soo saar. Habar Jeclaan ka rabaa oole shalay baan kuu codeeyay, maanta ila soo saar. Habar Awal baan ka rabaa. Haddaba ruqa ninkii haya lahaa dabada hayaa ma kacdo. Adeero Cabdilaahi, waar ummadda cod baynu ka rabnaa, ummadda ka aamus oo ummadda ka xisho oo ka joog. Waa reer aanan cod ka rabin ma jiro. Anu Cabdilaahi, ma madaxweyneha doonaysa adu? Waa maya. Adu waxaad doonaysaa xisbi, urur baad wadataa, guddoomiye ka tahay, xisbi baad wada, urur baad wadataa, xisbi baad doonaysaa. Waa nin ikaadi, waa ninka Garxaajis madaxweyne ku dagaalamaya, ninka Habar Awalna madaxweyne wataa, ninka Habar Jeclana urur buu wataa. War Cabdilaahow, war Garxaajis urur baan ka rabaa inay ururkay la soo saaraan baan ka doonayaa. Ma iska garaacayaan leeya, war tolkay mataankaygii baa tiine, nacalaa shaydaan ku yaala, ila soo saara bahalka. Habar Awal baan leeyahay, war Muuse, war Arab ilaa hubkay dhigeen, ilaa dowladdii Cigaal ayaan idiin codaynayay, war maanta ila soo saara. Haddaba Cabdilaahow, aduma laga yaaba in afkaaga iyo gacantaada adeero labadaas inaad nagu gowracdo. Ilaahay baan kugu dhaashay oo Ilaahay baan kugu dhaashay, ummadda dhex ka noqo oo sidaad 94-kii dhex u noqotay eed u diidaysay in reer Somaliland la weeraro, isku casishay, eed caqaayadaha waddo kasta ugu jaraysa odhan jirtay wallaahi inaan reerkaa meel Arabdega laga weerarahayn, tii baan kaa rabaa. Maanta waxaad ka ogolaata waa maxay? Iminka halkaa kilibkaagi waa dhegaysanayay, reer baad ku socotay maanta oo dhan. War waxaan ku leeyahay, anu urur baan wataa Cabdilaahi, Arab baan ahay, madaxweynaha reerkaan doonaan codaynaya, Arab oo dhan madaxweynaha cir anuu codaynayna, nama qasbaysid adigu codka ururkaad naga rabtaa. War codka ururka af gacantaada iyo afkaagaad weli ku dilaysaa maanta. Yaa kuu damaanad qaaday? Ma Muuse Biixi waxba kuma damaanad qaadi karo, waa munaafiq. War waxaan kuu sheegayaa, anagu Arab baanu, reer Somaliland dhex baanu nahay. Cabdilaahow, reer kasta cod weydiiso, reer kasta intaad u tagtaanu kaa rabnaa ood Arab kaxaysato. Ka deg, maxaan ku dhahaa, Gabiley waxataa, war codka Sacad Muuse igu rida, waar ka deg Berbero igu rida reer Berberow, waar ka deg Ood Weyne, waar ka deg Ceel Afweyn, waar ka deg Maydh iyo Xiis, waar ka deg Ceerigaabo. Sidaasaanu kaa rabnaa. Annagu Arab baanu naho, cidna godob kama galno, reer dhaxaanu nahay. Reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland oo dhan waa noo dhex, ilaa Samaroon, ilaa Harti, ilaa Gabooye, ilaa reer Sheekh Isxaaq, ilaa Fiqishini waa noo dhex. War adeerow, adeerow, naga daa godobta gaarka aad noo gelinayso, please listen.
Na maqal, godobtan aad gaarka noo gelinayso ee adiga lagu leeyahay u jawaab maalin walba Wadan iyo Garxajis, in adeerow naga daa. Ha igu noqon Buuni, ha igu noqon Buuni iyo Sakariya Saajin iyo jeejeeda ciyaalkii yaraa kale ha igu noqon. Mujaahid baa tahay, ummadda tulkaad u saaran tahay, ummadda dhex u noqo. Adeero, waan kugu dardaarayaa, ummadda dhex u noqo. Caawa waxay soo geli, wallaahi baan ku dhaartay, waar Garxaajisow, waar Habar Awalow, waar Habar Jeclow, war cidna ha noo maqline eh. Haddii mujaahidkaygu macalqaldamay, waar codkana siiyo, ururka nala soo saara. Nacalaa shaydaan ku yaalay. Waar nala soo saara ururka, waar nala soo saara mujaahidkaygu, ama cid ha weeraro ama waxa loo soo laqimo, halkaa iga dhig. Waar nala soo saara ururka. Kaasaanu Cabdilaahi reer kasta ku baryaynaa oonu leenahay waa nala soo saara. War Habar Jeclay nala soo saara, war Habar Awalay nala soo saara, war Garxaajisow nala soo saara. Nin walba sidaasaanu ku leenahay. Haddaan Cabdilaahi intaa odhan kari weyda, annagaa maalin walba kuu odhanayne in adeero iska aamusno, halkaagaa iska joog, please. War aad baan idin salaam, wallahi cadhaa caaway soo gelisay, bilaahi tallah, aad baan idin salaamay. Ilmaadare, barnaamijkana sii share gareeya. Aha, Cabdiraxmaan Isbinaad, aad baan ku salaam, aad baan ku salaam. Dhammaan waan salaamaya hablaha qaaliga ah, inamada qaaliga ah halkan kala soo qayb galay. Aad baa madaxay wada saarantihiin. Allah yaa cisig, guud baan isku ognahay.